Sariirtu macallin bay leedahay, macallinku waa gabadha, ninku waa arday, laakiin sida kale aanu ku naqaanaa. Marka taasi waa araga. Ninkuna gabadha laba meelood buu ka xukumi karaa. Wuxuu ka xukumi karaa inuu jeebkiisa furo,
lacag siiyo dee, maal gashto.
uu qof Kastiba lagu siiyo baahideeda, maaha inuu weydiiyo, waa inuu garto.
Deheeda waa inuu ka fahmo.
Haa, marka Baahida waa inuu siiyo.
Fiican.
Arrin labaad baa muhiim ah, waa in uu qadariyo.
Ixtiraamka.
Ixtiraam, inuu qadariyo. Adoo kale ayaa ku heli karaa. Taqdiiru lmar'a yajcaluhaa sayida. Haddaad kol gabadha sare u qaado, qadaridid, boqorad baa ka dhigtay. Labadaas baa lasku kala xukumi karaa. Marka adoo labadaas siyaad leedahay, kaale waxaan soo tukanayna salaadii. Ah, isaga raacaysa, alxamdulillah baa leedahay. Ninkiina waxaad ka leedahay labadii markaad dhargisay waxaa leedahay, okay sheekh, kaale de Ilaahay macaanaa u tagnay, yaa sariirtuna hadhow kusugisaa doonashidii. Marka ku raacay marka insha Allah.
Marka saasaa la isu dhiirigelin karaa.
Ah.
Iyaga lamaanayaasha isku cusub, waxaa jira Ramadaanta ka hor guurkuu bataa, bil ka hor, 20 cisho ka hor, waxaad arkaysaa 300, 400 oo reer oo faamiliya wada garanayno oo iswada guursanaya.
Alxamdulilah.
Qaarkoodna Ramadaanta dhexdeedaaba isguursadaanba. Lamaanayaasha cusub maxaa talooyin u haysaa oo donan kartaa Ramadaanta kusoo dhaweeya?
Horta Jazaaka Allah khair.
Ramadaantii isugu horreysay ay tahay tani.
Anigu horta tale waxaan siin lahaa, tababar ahaan waxaan siin lahaa Ramadaan kadib inay isguursadaan, laakiin markay lamaan ay dhahdaan isguursanayna ay dhahdaan, waa inay Ramadaan kadib labada ciid dhexdooda waa inay qabsadaan. Maxaa yeelay Ramadaanka way soo kacay, iimaanka way soo kacay, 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 kacay. Waa inay isla ogaadaanna, soo tuko, cibaadeyso, telefoonka ila waa laska hasaawayaaye oo waa la shukaansanayaaye, telefoonka laskula hadlo.
Suxuurta la isku karsanayaa.
Aa, miskiidkee joogtaayo, halkee joogtaa, miskiidkee maanta tagtay oo sheekhyo soo dhegeysatay oo maxaad qabatay oo la israado.